Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka isugu yimiday kalfadhigii 70aad ee Golaha Guurtida Somaliland. Fadhigani ayaa waxaa gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Haddaba markii uu fadhigaasi furmay ayaa waxay mudanayaashu maanta ka doodeen ajendaha kalfadhiga 70aad ee Golaha Guurtida Somaliland, iyagoo mudanayaasha qaarna ku soo daray xal u helista xeerarka ka dhexeeya labada gole. Mudanayaasha ayaa doodoodii waxay u dhacday.
Xeerkii madaxweynuhu soo celiyeyna in iyadana halkan golaha aynu ku qaybinno oo laga dhabeeyo, laynoo qaybiyo xeerarkii oo ku jiro xeerkii maydhista lacagta. Xeerarkii kale maxkamaddana waxaynu ka yeelayno golaha iyadana way inoo taallaa maxkamadda dastuuriga ah inaynu galno. Ajandaa waxaan ku daraynaa bal wixii maxkamaddana waxaynu ka yeelayno, guddoomiye, xeerarkii maxkamadda inaga yaalay. Intaasaan kusoo koobaya, wabilaahi.
Aad buu qurux badan yahay. Waxaan isdul taagayaa qaybta ugu horreysa. Waxaan leeyahay waxaa ku taala nabadgelyada gobollada Sanaag iyo Sanaag baa ku taalla iyo Sanaag Bari. Waxaan odhan lahaa Selel ha lagu daro, waa soo jeedin. Qaybtan arrimaha bulshada iyadana waxaan odhan lahaa, waxaan soo jeedinayaa mudanayaal, doorashooyin baa inagu soo socda, si ay iyagoo nabadgelyo ay noogu dhacaan in lagu daro wacyigelinta doorashooyinka. Waa qodob. Qodobka u dambeeya waxaan odhan lahaa ha lagu daro xeerkii golahan ku soo noqnoqon lahaa. Wasalaamu calaykum.
Ajandaheenna kalfadhiga 70aad aad buu maanta u fiican yahay. Anu waxaan soo jeedinayaa ajandaha in sidaa lagu ansixiyo, sidaa uu yahay maanta. Maalinu ka fiican ma jirto.
Waxa weeye ajanda aada u fiican. Waxaan aada ugu qushuucay shirguddoonka iyagii aanu isku soo dhadhawaanayno oo mowqifkii aanu kala taagnayn in yar ka soo yaro dhaqaaqay. Arrimaha bulshada farqadda ugu dambaysa ee lixaad waxaa ku taalla ku dhaqanka anshaxa iyo dhaqanka suuban. Waxaan u bedelay in yar. Wuxuu yidhi waraabaha qabashada bari waa intaasoo loogada si yara dhawaada buuri. Ku dhaqanka shareecadda Islaamka iyo anshaxa suuban. Bal hadda eekada ku dhaqanka shareecadda Islaam, shareecadda Islaam siduu way ka yaro qurux badantay, waana ka miisaan weyntay, waana isku mid oo dhaqanka la suubani ma jiro. Waa shareecadda Islaamka. Waa fiicantii, waana idin mahadnaqayaa. Intaasaa ku daray farqadda ugu.
Ajanduhu waa fiican yahay, laakiin wax weeyaan kudarka qodobka saddexaad, arrimaha taagan. Halkaa waxaa ku qoran xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag. Wax tafaasiila oo meeshaa lagu daray ma jirto. Halkaa waxaa ka maqan baan leeyahay in lagu daraan soo jeedinaya dee in laga howlgalo xaaladda gobolka Sanaag kaliya yaa lagu eegin, in laga howlgalo, laga tala bixiyo iyadoo lala kaashanayo xukuumadda. Qodobka intaas ka maqan baad tafaasiil. Waxa weeyaan keliya waxa qoran xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag oo aan tafaasiil lahayn. Halkaa waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa oo tafaasiil u noqonaysa in laga howlgalo iyadoo lala kaashanayo xukuumadda wixii talaaya wixii kasaba. Guddoomiyey, arrintaasna in gacmaha laga laabsada maaha, ciduma maqna, xukuumadda iyo guurtaba waa joognaa. Dee in laga howlgalo aan la eegin maalin walba dhacdada waa soo soconaysa. Halkaan waxaan leeyahay halkaa waxaa ka maqan ha laga howlgalka arrimaha taagan ee gobolka Sanaag 3 sano.
Hablo iyo hadalba ducala'aan bay tarmaan. Waxa weeyaan isagaa iska kordhaya hadalku, qodob walba isagaa isfasiraya hadhowto markaan dooda galno. Qodobka 10aad ee ajandaha waxa weeyaan iyo waxyaabo kale, any other business weeyaan. Halkaasaynu gashanna wixii nagu soo kordha. Markaa si aan ku qaadanno oo aan ansixinno doodeenniina aan gudagalno, qodob gudagalno, isagaa iska tarmaya hadalku.
Sanaay mudanayaasha ugu horreeyey iyo halkaa sida loo dhigayo shareecadda Islaamka ku dhaqankeeda uu soo jeediyey.
Waxaa kaloo aan ku dari lahaa wasiirada, waxaan odhan lahaa lagu daro wasiirka beeraha si aynu uga wareysanno wax soo saarka dalagga beeraha qaar ay iyagu beereen iyo wixii dadka u soo go'ayba, si aynu ugu dabaqno qodobka dhaqaalaha ee ka hadlaya in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu codgeliyey ajendaha kalfadhiga 70aad ee Golaha Guurtida Somaliland, islamarkaasina waxaa fadhigaasi saaka ka soo xaadiray 53 xildhibaan halka
Ha lagu daro dhibaatooyinka ka taagan, inta kale ajandahay ku wada jirto. Waayahay, intaas sanad markaynu ku kordhino, intii ogolay gacanta taagan. Waayahay, 53 baynu caaniga ku fadhinaa. Xildhibaan baa diiday, xildhibaanna wuu ka aamusay, sidaasoo ansax ku yahay ajendii. Gudoomiyuna ma codayn. 53-kii sidaa bay inoogu dhayiin. Wabilaahi towfiiq.